Dee dadka ugu xunxun oo dhan anaa layla soo doontaa mogta.
Waay.
Abijahl bay la soo doontay.
Waay.
Waxaa igaga sii darnaa Masalamatu Kadaab.
Waay.
Acuudu billaahi, waa nimankii ugu xumaa, ma arkaysa?
Marka adaa codeeyeyba?
Anaa u codanaya. Xaggan kalena waxaan ugu codaynayaa Abubakar Sidiiq. Marka waxaan siri deyntaas kaa yara maydha adigu dembi saas wixii waa siira walaal mogta. Wuxuu ku leeyahay raahyahow, biyahaagaa iska raq oo ha iska luuqaynin kuwa luuqyada iyo meelaha kale. Ha annagaa ku naqaana de, annaga haddaana 49 iyo si marka waan iska kaftamaynay maad waalanta ha balaayadan falawan laga qabo inaa waa iska hadlin. Markuu dhaqaaqala socol waxaanayn kaaga degi maayo annagaa noolay mas markuu soo noqdo dee waa nala burburinaya. Ninkan waa toolo ka xagul midna waxa weeyaan oo kale cadarkii Somaliland laga keenay maad marsanaada beryaan gaariga noo soo kaxeeya halkan keen hablaha aanu la sheekeysano moog sida xasaawahaad naga khaldisa cadarkii nagaga soo buufi gaariga. Waxaan soo siisanay $250,000. Waa maxay? Ma taalaa muqumadii ma la soo saara oo maanta Turkiga hadde Suldaan Jamaal magacaygu aniga Suldaan Jamaal weeyaan, noocyadaasi kale waan aqaanaa mogta. Marka adeer sagaaji dikale shan baaloto waxaan insa kugu dhufan maayo. Cabdi maxaa muxuu xalay war wallah kalba xilbaalkii xalay qabo mid baa hoosta hurda oo waa la dilay mogta. Dabeedna qaar baa soranaya qaar waana sii daade meesha maxaa meesha la isku baalanaya maxaa buu leeyahay maxaa la iska baadhaa la iska baadhaa waaba la qaadayay qofka waa la qaadayay niyo meesha lama joogi karo Turkiga waaba la isbaalanaya inaa waa lagu qaaday waa xanuunsan waa mid baa igu tuntay oo iska caadi.
Filimaanta la turjumo waa laba qaybood oo midna waa filin mar saacad ama 2 saac soconayo kale.
Waa Hindiga.
Midna waa mid musalsal oo kale ah.
Ha.
Keebaa dhib fudud, keebaa dhibaato badan?
Horta marka filim la yidhaahdo dee Hindiga, acuudu billah, waan waxaa hadlaya 550,000 oo qof. Dabeetana 550,000 oo qof markay hadasho waxaan arkaya anigoo mid hadlaya, waxaan arkaya mid kale oo halkaas kasii hadlaya oo ciidamadeediiya mogta. Markaas saqajaamada qabo qabo bes waar bas jiir jiir kii kalaa hoosta ka hadlaya isna naga dilaac dhacal gebigooda buqasaa burburi rasaasta nooga soo saar talaagada rasaastii baa naga qabood waxaas wax bismillaahi raxmaan raxiim warniyo meesha meeshu waa halaag de.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kasta dunida daafeheeda ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Fagaaraha Su-aalaha ee Somali TV. Barnaamijkeenan maanta waxaa marti inoogu ah Mustafe Maxamed Axmed oo ku magac dheer Mustafe Qowdhan oo si wadacan u wada taqaanaan. Mustafe waxauu muddo badan kusoo jiray oo gaadhaysa ilaa dhowr iyo 20 sano turjumaada filimaanta. Bal haddaba marxaladihii kala duwanaa, taariikhdiisa iyo sidoo kale waxyaabihii ka hor yimaaday ayaan halkan kaga weydiin doonaa su-aalo badan. Mustafa, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya Somali TV.
Somali TV horta dee waan salaamaya TV-ga, adigoo wariyihii aan ku salaamaya Guulado, guddoomiyaha TV-gana waan salaamaya dee Elig. Marka xiga waxa weeyaan horta waxaan dee filimaantu niyahow waxay ahaayeen xilligaa aanu bilownay adigu ilaa 2000.
Mustafa, oo intaada bilaabin taariikhdaada u baahane.
Yes. Waay, dee aniga dadku waxay yaqaanaan horta Qawlan, magacayga caadigeena waa Mustafa Qawlan. Waxaan dee ku caanbaxay ama aan ka shaqeeyaa ama shaqadeeda professionkeyga dee aan jeclahay u ahaa dee samaynta filmaanta oo samayntii oo kala duwan oo ah maxay ahaatay dee codayntii ama iyagoo la jilayo. Okay, marka aniyahow waxa weeyaan dee in badan baan dee Xamar ku noolaa. Waxbarashadeeda waxay ahayd Jamaal Cabdinaasir. Markii dadku ay soo qaxeenna dee xaggaa iyo goboladaas ayaan u qaxnay. Qaxii waa laga soo noqday haddana markii dambe dalkii dee wuxuu noqday iska fawdu noqday, markaasaan xagga nimid.
Bal waxaad noo bilowdaa xilligii ugu horreysay filim bilowdid.
Anigoo Etoobiya ka tegay oo Xamar tegay ayaan Yackoobaan isku meel ku kornay mogta. Dabeetana Axmed Saadiq Yackoob waxaan dee isna balaayo ku qabaa. Ayman waryahay Axmed ay dee ha war ma timiniyo ha hay ina mari xaggaanu dee qaban ina mari adigu magaalada gelaynaa. Markaasaan waaye hebel na mariyo israacne. Meel yaroo halkaan ka wareegno waan dhadhacno adigu meel la yidhahdo Koodka iyo Cadayga meelaha dhexdooda ayaan tagno. Waxaa ku yaallay Studio Cyber. Waxaan anigu markaa ma fahamsanay filmaantan iyo shuquladan iyo waxaan laga shaqeynayo. Dee Ethiopian ka tegayba. Annagaas ka fadhiisanee microphone baa lasoo daadiyay dhararag sidaa imika dee ay daadsan yihiin. Nin walba microphonkiisu boqosada halkana dhur laga bilaabay, turjumaanka baa hadlaya, dabeedna waa la dhurmay. Markii dambe qowlina ee qabso waa la iisoo tuuray dee microphoneka. Haye, maxaa idhahdaa? Naf waalan oo Hindiyo dadkan maxay tahay Hindida dee cawaandiinta ah ayun baa layidhi wallaha. Markaas maxaa la yidhahdaa dee wuxuu leeyahay ninkaasi dabkay dhiib caynkaa sidaa sidaa lagu dhuro waay.
Jeeri baa meelahan isna fadhiya oo dacaayad milana. Ninku Sheekh Cabdiqaadir baa kii iska daayay filmaanta. Dee amadii ninkii hadli jiray baa Jeeri la yidhahdo mogta.
Waa gartay.
Dabeedna ajaxi waa la buuxaayo. Markii microfonka liid baan ku sida ma intaasunba ahaa kabadh ari bal bidha noogu qabo. Markaasuu yidhi yaa waa kii dhinaca fadhiya ila hadlayay dee oo dalaamada iyo waxaa hadlayay. Niyow bidha ku qabo bahalka. Maxaa waa bidha yaa dee waa bidha. Jeeri baa halkan soo boodo. Aw shid u shid ahaa shid shid waxa baalkii baa la shido, waa gacmahana uu ku xidhaya mogta. Xabsigii baa sida lagu geenayaayo. Adigu dee filinkii waaba la qasadayba. Habeennimadii markaan kasoo baxnay qadhaadhubkii ahaa 8 9 aryaa ho eg waaba lai dhiibiba. Maxay ahayd waxan? Waar waa qadaadiicdii walle ha markaa sidaasaa lagu soco waaye. Maanta wixii ka dambeeya caynkaas sidaa Saabir waaye Saabirtaasaan. Filinkii baa baxay. Dabeedna filinkii markuu baxay buu dee wuxuu noqday filim dee dadka ila waa wada waalan yihiin, qolo walba lahjad bay ku hadlaysaa. Bahalkiiba sabag buu noqday. Markaan xoogaa ka shaqeeyay laba film, markaan Saabir ka shaqeeyey, kii saddexaad baa la yidhi Alfagi. In Alfagi baa la tegayaa caynkaas shirkadii weyneed oo artanaba waa weyn tahay, maxaad doonaysano adigu ina marayo. Alfagii baan tagnay haddana Cabdixakiim baan tagnay. Ariya Cabdixakiim, bal war yaa bakoorle war haa adigu bakoorada sida shaqaad hays haa baa la shaqeynaya maanta meel lagu soo sheegin noloma soo sheegin. Iminkana qordee managaa qornayba waa kaa noqono. Adigu filmaantii sidii baan dabada horta isu qabanay.
Waa gartay. Marka xilligaasina ilaa
2002 meelahaas ahayd.
2002-dii.
Haa, meelaha. Dalka fawda ka jirta, qoryaa la sitaa, balaayo waa la isdhex maraya habeenkii iyo maalintii xabadun baa dhacaya. Waayo markaa kooxdayda dee Alfagi marna Saabir ahayd. Alfagi Saabir baa anagu baa isku ahayd.
Waa gartay.
Oo maalinta Axadda waxaa loo shaqeynaya Saabir, maalinta film weyn yimaado joog joog adar Alfagi baa loo shaqeynaya, laba film ama saddex film baa la isku xijinaya. Dabeetana dhalinyarada dee waa dhalinyaro, nimankii qorista ma soo geli karaan mogtahay shalamadii nagala jooga qoryaha war wax maxaa. Marka hubka dhigis dadban bay ahayd oo dhalinyarada dee aan halkaa magarasa hub kaga dhigaynay. Dee camalna loo sameynaya. Marka anagu filimkii soo saarno, studio baa qaadanaya, studiogu baa wuxuu sii siinaya haddana sinemogii baa haddana hadduu doono sii koobiyin oo sinimo kale sii siinay. Marka magaaladii waxay noqotay wada video, xaggana video la xaggana laakiin waa shaleemo.
Waa gartay.
Waar meeqa shaleemo? 24 shaleemo. Xaggan imisa? Waar 48. Berigii dambe saasay noqdeen 48 dee shaleemo oo iska dhinac baxaya. Mid waa Beri, mid waa Howlwadaag, mid waa Xamarweyne, mid waa Suuq Xoolaha, midbo meel weeyaan.
Waa gartay.
Markaa dhalinyarada waxay keeneen inay labistaan oo dee stylekoodii kusoo noqdaan. Niyo baash horta saas markaas way macaanta. Berigii dambe meesha dee hogaamiye ku-xigeenka haysta mogta. Berigii dambe baa Hindiduna dee anigu waxaan saraa nashqada horta innaga inaga xadaan. Dadkeena inay ka xadaan. Waxay sameeyeen film baa la keenay. Xaggana Nana Patekar miyaa waxa ka hadlaya Saalax Dheere, dhinacana Qoor baa ka hadlaya. Nana Patekar, Saalax Dheere dee waad garanaysaa codkiisa, waa bahal taagtaagandii ood is leedahay malaaniyo laabtiisa dee waaba xadiid. Hindiduna inaga inaga xadaan sheekooyinka. Dabeetana Saalax Dheere iyo Qoor baa u kala hadlaya. Qoor dee wuxuu ka turjumaya qoladii kale xaggan dee Cali Mahdi oo lahjadiisa waa iska dee waa lahjada nimka uu Axmed ku hadlo. Saalax Dheerana waa kan hadalkiisu taagtaagan yahay oo fari saasaan ku yeelay, markaasu meesha ba isla gelinaysaa dee. Ayar filimka markaan dhamaynay magaalada daawatay ayaan baa nalaga wareegay unde.
Markaa Muqdisho markii filimku baxay baa idinkana leeyihiin?
Haa, filimka ma baxayo, magaalada ma daawatay. Anagoo filimka la samaynayno ba subaxiiba waaba tiginko 19 tiginka. War maxaa la sameeyey? Mo dee ma moodayna in anaga nalagu soo socdo.
Waan gartay.
Waa mid taliyaa ma la soo yaa bakti xanjiladaha baktiya doofaare inaa laga daa maxaa baktiya haye maanta keentan miya inaa anaga reer reer noogu soo keentan filmaanta? Waar maya adan anagu waxba saa maanu hayn.
Markaa filimkii aad samaysay bay u qaateen inay iyaga ka hadlasaan?
Haa, labadii reer halkana hogaamiya wata, halkana hogaamiye. Dabeedna waxay moodeen kana Cali Mahdi bay moodeen, kana Caydiid bay moodaan.
Waan gartay.
Nana Patekarkuna waa bahal waalano, macawiista wuu gaabsadaayo oo Saalax baa oo markaa u hadla oo waa naf dhama cadde. Cid ula hadla hadduu waayo kanacad ula hadlaa. Aduu hadaladii iyo wixii baa is soo galay iyo labadii reer gaalaha oo waa isku markaasaa la is al ware markaasaa lagu daa oo caadi baa loogu bedeshay. War waxba idinkumaan bedelin. Turjubaankii Faad soo fadhiisto, adaa balaayadana geliya, naga saar. Kaasuu kaalay oo fadhiisto, canjaladii Hindiga ahayd baa la shiday oo sii daaya. Saas saas yiri, haye kaasaa saas yiri.
Markaa ninkii ciidanka haa dhegeysiisinaysa?
Haa, taliyii baan dhegeysinay, waa nalaga wareegsan yahay, saasaa lagu dhex jiraa.
Waan gartay.
Wallahi maanta waad dhimatay, anaa lagu talo daaqa.
Guriguna markaa waa saddex dabaq meeshaan saaranahay. Haddaad tiraa boodna, dee waad dhexda kusii dhimanaysaaba. Oo geedaha iyo balaayada sida kusii dilaya. Aniga iska adkaysanin baa Ilaha kale. Aniga horta maalinta sii darnay. Dabeetana markii dambe waxaa la ogaaday, markuu Faa turjumay filimkii baa waxaa la ogaaday inuu yahay filimkan dee wax taariikhdooda ah. Hore waa isa soo galnaa nimanku waa Hindiye naga mariyo, anigii baa dee xaal marina la siiyey.
Halkii
Raalli ahaado caynkaas.
Waay, marka laga imaado filmaanta halkaa kasoo bilowday, intaa kadib Hargeysa soo wareegtay?
Adigu haa, Alfagi baan kasoo bilaabnay. Saabir baan ka bilaabay, Alfagi, labadaasaan ugu noqnoqonaynay. Markii dambe haddana waa tii dee meesha la jabiyey dee Alfagiba dhulka lala simay. Canjaladihii laga daadiyay Alfagi kantaroolka magaalada dhinac kala gaadheen. Balaayada keed badnaayaan iyo wax. Warniyahow, dabeetana Cabdixakiim baan ku inaan meeshan iskaga tagno, waxaan wadankayga baan tegaynaayo nabada hoo caynkaasoo ay inta la aada dee Hargeysanu qabanaynaa. Aniya wallaahi bilaa taa sax wa. Dabeetana waxay moodaanba inaanu anaguna dee qolo kalanahayo wayba ka meeshay bilaqaysanayaan, waa ka qanimaysanayna kulaha balaaya qanimaysta nimankii markaana galay dee maxkamadihii anaga nagu aftixeen. Waata lasoo qaxay aniga iyo Dooli. Marka halka waxaan nimi aniga, Dooli, haddii Ilaahay kulan yahay, iyo muxuu ahaa Faad. Halkan waxoogaa ka yaro wadwadno filmaan Maraykan oo aniga halkan ku samayn.
Waan gartay.
Dhowr xabo Maraykan aan sameyno. Adigu markaan aragnay dee inaanay soconaynin ayaa waxaa dhacday in haddana dee raggii qaarna Etoobiya qabtaan, qaar meel qabtaan. Anigu halkan aan joogo marka anigiyo Xasanay kale, Ilaahay u naxariista.
Ilaahay naxariisto. Waay.
Xasanay kaloo isna ahaa dee codaynteeda maaragtay Muqdishona la ahaa, isagana waan u tacsiidanaya, Ilahay u naxariisto. Waa rag badan baa dhintay. Muxuu ahaa Cabdifataax, haddii la kulan yahay, Dooli iyo Ajax, iyagana Ilahay u naxariisto.
Ilaahay naxariisto. Waay.
Marka adigu halkan keligii baa kusoo haray. Markaa asxaabteydii Horn Cable unbaa dee markaa haddana Cabdiqaadir Cuday baa noo yimi. War waan bilaabaynaa, maxaan bilaabnaa Cabdiqaadir? War waan bilaabaynaa oo dee markaa aanu bilaabnay Cabdiqaadir oo maxaan waxaan waa Malik Karaale soo maadka ha beri haa Malik Karaale ni si fiican baad u gashay ha hay. Markaa mid baynu u bilaabnaa dee kaas dhamaayay midka ah inta qaar kaleynu gelaynaayo Carabi iyo waaye nawadii. Marka aniga iyo Ayaan iyo asxaab dhan baan waxaan ka bilaabnay xaggan film la oran jiray. Waxaan ku bilaabnay maxay ahayd, Nuur iyo Maxamed.
Waan gartay.
War waa ta la iscadaabay ee waxaan kuri jiirka la iska saa asaanu sidii u bubinaynay, haddana Caasi, haddana Amiir, haddana waa ilaa iyo Afrikaanadii berigii dambe.
Aad bilowday.
Maanta Afrikaanka hadda wadno. Marka aniyow haddana dee Horn Cable baan haddana soo kicino, meel macaan dee gaadhsiinay.
Waay, marka filimaanta aad turjumaysaan dhibaataynta baad ka martaan?
Wallaahi horta niyow qofku markuu xamaalka iyo kahoriyon dee kaxaysto, haddii 10 gadbadood saaro soo lama cararo. Saasoo kale waa la qabsano filinka, dhibaato kale ma lehe, waa lagu soo celcelinaya, lagu soo in yar baa lagu soo celcelinaya. Shan qof marka iminka laba soo ma nihin, labaynu nahay, laba kale halkan fadhidaa, laba kale halkan fadhidaa, 10 qof baynu nahayba. 10kii 10 microphone baa la kala haystaa. Marmar waxaa jirta microfonada ay yaraadaanoo xabadan aan haystaa saddex lagu qaybsanaya. Hadalkayga markaa idhahdo saasaan ujeedinaya, kaasaa sii qabsanaya, ama halkan iyo halkan lasoo istaagaya, mar baa la wada gelaya. Laakiin marka hore dadka traininka dee marka dhalinyarada la siinayo markaasunbuu yaro dhib leeyahay baan isleeyahay.
Waay, filimaanta la turjumo waa laba qaybood oo midna waa filin mar saacad ama 2 saac soconay oo kale.
Waa Hindiga.
Midna waa mid musalsal oo kale ah.
Haa.
Keebaa dhib fudud, keebaa dhibaato badan?
Horta marka film la yidhaahdo dee Hindiga, acuudu billah, waan waxaa hadlaya 550,000 oo qof. Dabeetana 550,000 oo qof markay hadasho, waxaan arkaya anigoo mid hadlaya, waxaan arkaya mid kale oo halkaas kasii hadlaya oo ciidamadeedii mogta. Markaas saqajaamada qabo qabo bas waar bas jiir jiir, kii kalaa hoosta ka hadlaya isna naga dilaac dhaclo gebigooda buqasaa burburi. Waar rasaasta nooga soo saar talaagada, rasaastii baa naga qabood. Waxaas bismillaahi raxmaan raxiim. Warniyo meesha meeshu waa halaag de. He, waa filimka Hindiga aya. Dabeetana haddana mid baa arkaysaa, maxay tahay, waarye, muxuu ahaa kaas kuwa luuqyada mara maaragta oo kuwa uga hadalka xun la dee mogta agtaradii meeshan iska laafinayso. Marka taayir maxaa ahayd? Dalac de dalac. Aktarkii baa halkan naga soo baxayo, dee waa nala cadaabaya maanta ole waanu caytamayna. Haddana aktarkii baan ka oranaya waa inaa naga daa, miyaad waalanta? Waa masaakiin baana meeshan isku xagaad meesha u maraysay, waa ku lagu bilaabay de ilig baa ibooday, ilig lag baa itaal. Markaasaan Maca dialogue waad samaynaysaa dee.
Waay.
Bes.
Markaad tumaysid waad sameynaysaa wixii ficilkii.
Haa, dialogue dee microphone-kiisa ma haystaa.
Ha.
Maxaa waryaa, maxaa actorkii baa lagu bilaabay, qaacfeerkii wixii baa dhacay mogta.
Waay.
Ah, ilig baa maqan, ilig, ilig. Markaasuu maxay isha igu luftay, isha way baxday. Markaasuu haye, maxaan markaa sameynaa? Dab rasaasta talaagada nooga soo saar, kurid baasuka wax allaaliyo wax la male, xataa shugux yar mistaan.
Waay.
Markaasi dadka odhan bismillaahi raxmaan raxiim, walaa nimanka dagaal badana. Marka niyow horta atoorayaashu dee iyaga hadalka way soo labisanayaan. Qaar waxaa arkaysa atoorayaasha cadar isku soo shubaya, waxaa ma aragta?
See isku
Qofka hobbigii actorkii maan labisanayn.
Ha.
War waa lasoo labisay.
Marka codaynaya ayaa Okay.
Marka codaynayaan dee. Haddaad noo fiirsato waxaad moodaysaa un adigu meeshii Hollywoodkii.
Qofkan filimka.
Haa, iisoo qabo baraf yar, iisoo qaad xamal oo kula sheegto, baraf yar iisoo qaad dhunta yar in yaroo caanaha igu soo ana de haddaan doono waxaan iska caba biyaha qasabada. Aliyaa mugtii baa timi, maanta yaa jooga? Ah, waa isma laqee waay. Atoola oo hadlayna waa dhiman, atoola oo hadlaysaa waa dhiman, annagaa dhimanay, 500 oo qof baanu hadlayna. Halkiiba markaas dee anna halkan oo kala fadhiyaa mogta.
Waay.
Ninkana waa ninkan isdhowraya shaatiga oo doorkii hore ato Salmaan Khan maaragta kii baan gashay. War waxaan shaarka adeer dee atoor ku noqon maayo, codka naga hagaaji. Codka markaad
Waay, markaa qofkan atoori matalaya codkiisa. Keligii unbaa ku ekaanay idinku, laakiin dhowr qof aad codeynaysaan. Saas miyaa?
Isagoo actorkiisa wey. Anigu waxaan leenahay sagaal qof oo kala nooc ah.
Ayaad leedihin.
Matalan kasoo qaad Qawlan, Qawlan kii loolan jiray dee.
Waay.
Waa Qawlan.
Waay.
Iminka balowto kii kaasi dee wuu rawaxay inankiisii maaragta.
Waay.
Inankiisii baa soo baxay maalin lowta Xamar tegey.
Waay.
Ah, kaasi muxuu ahaa? Marka qofka soo baxo kayaa hadlaya awl kaasa kaas Mustafa Qawlan waa qoloma markaas kataara inankiisii baa kataara inankiisii dee anigaas kale ken mikrofoonka ii dhiib, waaba lii dhiibaba. Waa cawaantii show balaahi dadka dee sidaan u dhurmaayey, marmar baad lugta tuuraysaa gacanta war feerka xataa adoo iska ridaya arkaysa feerkii meel cilad ku ridaysidna male, waa meel maran meesha meeshan. Markaa niyow maxay ahatay oo qaabkan entertainmentiga dadku ay u sameynayaan ayaa weela qabsanayaan. Mid baa hoostaada ka tahay, ah, dhabarka ay jaban. Xagee ku jaban dhabarka? Sucul baan kaaga digaya, way ku yeelan dhacaysaa mogta. Qowlin agtiisa ma la fariisan karee, naga dhaaf. Oo maxaa dhacay dee? Filmkiina wadni way kugu yar baxsatay walaalaa. Waay, dabeetana waxaad eeganaysaa ila dibnihii qofka ayaad gidaarkaas oo kale ah waad eegeysaa. Markaa dibnahan waxaa la rabaa inaanay bag bag, ah, bag baa kaa tagtay iya ka tagta bagto. May Qowlin adiga maa ka kala dee iyaanay kaa tegin, na soo gaal.
Marka waa inaad hadalka la jaan qaadaa.
Dibinta qofka haa, inaad la jaan qaado.
Marka Qawdhanow, imisoo cod baad samayn kartaa aduu?
Ah, dee may horta qof walbo dhowr cod baa ku jira.
Waay.
Iminka dee sidaa sooma hadlayo, midna waa kan waalanoo kuwa luuqyada iyo meelaha kale, ah, annagaa ku naqaana de annaga haddaana 49 iyo si waan iska kaftamaynay maad waalanta ha balaayadan fela laga qabo inaa waa iska hadlin. Markuu dhaqaaqala sucul waxaanayn kaaga tegi maayo, annagaa noolay mas. Markuu soo noqdo dee waa nala burburinaya. Ninkan waa toolo ka xabur. Midna waxa weeyaan oo kale cadarkii Somaliland laga keenay maad marsanaada baryaan gaariga noo soo kaxeeya halkan keen hablaha aanu la sheekeysano moog sidoo xasaawahaad naga khaldisa cadarka nagaga soo buufi gaariga waxaan soo siisanay $250,000. Waa maxay? Ma taalaa muqumadii ma la soo saara oo maanta Turkigaade Suldaan Jamaal, magacaygu aniga Suldaan Jamaal weeyaan, noocyadaasi kale waan aqaanaa mugta. Marka adeer isagaaji dikale shan baaloto waxaan insa kugu dhufan maayo. Ah, Cabdi, maxaa muxuu xalay? War wallah kalba xalbaalkii xalay qabo. Mid baa hoosta hurda oo waa la dilay moogta. Dabeedna qaar baa soranaya qaar waana sii daade meesha maxaa meesha la isku baalanaya, maxaa buu leeyahay, maxaa la iska baadhaa, la iska baadhaa, waaba la qaadayay qofka waa la qaadayay. Niyo meesha lama joogi karo Turkiga, waaba la isbaalanaya inaa waa lagu qaaday, waa xanuunsanaysa. Waa mid baa igu tuntay oo iska caadi. Marka codadku way waa dialogue qofka markaad aragto ayaa mid waa niicle, mid waa dee bass buu leeyahay, mid baa iska soo jacaylin ku qabo qaaradaho dhan kama jiro in isha cawlan waxay iga cawrantay mid garanaysa dartaaba iga cawrantay kaniyow adeer caga dhigo bilaash badlidu cabisa waa cawaandiinta tegidee.
Waay. Mustafaw, horta filmaan badan baad codaysay. Ma jirtaa, maadaama dee maalin kasta wax codeynaysaan oo kale wax soo saaraysaan oo Soomaali badan ku hadlaysaan, ereyooyin aad soo saartay oo hirgalay ood meelaha suuqa ka maqashay?
Waa dhag weeyaan.
Ka war, assalaamu calaykum, iska warinaad fiicanta khayr. Ah, dhag wey qawlin, dhag dhag wey dhag, ah, ma dhag baa haa, waay ku soo.
Dhag baa ka mid ah.
Haa, dhag taas iyo waxay kaas asal good asal bay asal biskon niyo beri dhexdaasana aniga nin Idris loola jiray baa marka maaragtay markaan yara caajisnay ee filimka waa laga yarastaa dee, energy badan baa kaa baxay mogta. Marka hablaha laga sii horduubaya, inamada laga horduubaya, qaar baa laga sii horduubaya. Anigu markaa waxaan ahay qolada backupka, aniga Ismaaciil Khaatimo. Maalintii dambe ma aha niyo dadkii halkaa waxaasaa la sameeyey oo halkaasaa la maray oo saasaa la sameeyey. Ay, kii hebel maxaa kula? Ah, bismillah, kii hebel, kii hebel war waa waxbaa lagu diray. Oo maxaa lagu diray marka? Ma ey baa lagu diray? Maya, de waxbaa lagu diray. Ah, waay, wixii baa maskaxdeeda ka buuxsantay. Niyo kuwaas saasay sameeyaan, kuwaas caynkaas oo saas. Dad baa dadka wax ku dira oo waxaasaan maqlay. Markaa de camal baan ka imo. Waxaan wax isku diray, waxaan ma fahmay mogta. Mid baa waxaa weeye guddoomiye, qoladaas iyagoo filimka markay codeynayaan maaragtaa biyo waxay isticmaalaan banaanka iska soo istaagaan oo banaan qof mana banaanka istaagi karayn. Waay, haddana siyaasiyiinta qaar ka mid ahoo waxa iyagu isu fajiso maalinta marka anigoo kale barnaamij ma duubanaa, waay soo fadhiiso, isna wariyo iska dhigaya mogta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta daawo maxaa ahaa dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudalow, barnaamij gaar ah. Barnaamij markaa waxaanu ka qaaday anigu markaa dee anaa waxaa professor baan waxaa la yidhaha Professor Manjal Kuun. Professor, baryahan dambe faji waxa la yidhahdaa soo baxay oo markaa xanuunkan fajida sidee lagaga hortegi karaa, maxaa lagaga gaashaaman karaa, ma talaal buu leeyahay, waxaas buu aqriyay. Waxa weeyaan horta waa salaamantihiin adiga iyo idaacadda nooca tihiinba ay wareysanaya. Faji waxa weeye aad rabto kelmad faji baa la yidhahdaa. Faji micnaheedu waa wax la fajinayo ama waa firdhin. Waxaa jirta faji nooc min alxaasiska nooc la isugu jiro. Marka waxa weeye alxaasidu yaakulu xasanaat kama taakulu naar min alkhadam. Xaasidnimadu xasanaad marka halkaasaan soo maray maanta. Fajidii waan kala dhigdhignay ilaa toddoba qaybood ilaa sideed qaybood bay noqotay. May qaadanba tii caadiga ahayd dee, halkii dee dawadeedii waxeedii waxay qaateen tii caadiga ahayd la isku diraayba. Oo kelmadda faji.
Okay, oo ka mid ah.
Faji waa fajinte wax la fajinayo. Qaybtii waxay qaateen fajidaba.
Fajida marka waa tan Soomaalida marka faji adeegsata.
Waar wasiir baa kas aniga faji haydigii Cabdi Cabdilaahi baa fajida idigani waan garanaya, aqoon baan u leeyahay xagge waan faji tii haydi diriso ha waa tii professor. Ma fahanti?
Way.
Marka Kelmadda fajida oo kale, maxaa tahay, taa fajida dhag weeyaan, asal weeyaan, waa isku shaahaysan tahay, waa isku shaahaysan tahay.
Marka kelmadahaas ka mid ah.
Maxaa isku shaahaysan? Xaaladdu waa macnaha way is haysataa wey. Shaah hadii waa ka isku shiilmo mogta. Marka niyow adigu Haa, kelmaduhu waa fara badan yihiin aad iyo aad.
Kelmado badan baad. Waan gartay, waan gartay. Waa yahay. Marka laga yimaado Mustafaw, musalsalada iyo filimaanta la codeynayo, sidoo kale waxaad qayb ka noqotay oo kale in asxaabahoo kale lasoo saaro.
Jile asxaabaha, haa, filmaanta asxaabaha.
Filimaanta asxaabaha.
Sooqaadulcidi waxaas oo dhan niyow. Haa, waa asxaabaha.
Waay, asxaabahoo kale way ka duwan tahay mawduucyadoo dhan oo kale.
Haa, waa siiradii de, siiradii weeyaan walaal, haa.
Ay ku jirtaa. Marmar meedaan soo dhan dembi baad gasheen maadaama marmara ku jirta nebiga la shiidayo kale iyo waxyaabo lamid ah oo kale.
Wallaahi haa, balaayada weliba dee dadka ugu xunxun oo dhan anaa layla soo doontaa mogta.
Ila marka codeynaysaan waad ka duwan Waay.
Abijahl bay la soo doontay.
Waay.
Waxaa igaga sii darnaa Masalamatu Kadaab.
Waay.
Acuudu billaahi, waa nimankii ugu xumaa ma arkaysa.
Marka adaa codeeyeyba.
Anaa u codaynaya, xagga kalena waxaan ugu codaynayaa Abubakar Sidiiq. Marka waxaa siri deyntaas kaa yara maydha adigu dembi saas wixii waa siira walaal mogta. Wuxuu ku leeyahay raahyahow biyahaagaa iska raq oo ha iska dhuuqaynin. Waa aayad weyn, subxaan Allah. Haye, marka wuxuu kaa niyow Masalamatu Kadaaba waa maxay waxaanaad samaynaysaa? Markaasuu ku leeyahay niyow carabta way difaacanayaan nebigooda, adinka maxaa Yamani idin diiday inaad kiina difaacataan? Acuudu billah, war meela adag weeyaan niyow. Laakiin waa siiradii dee qof walba wuxuu lahaa waa la sheegaya.
Marka culimada ma weydiisan oo kale ila maadaama
Wallahi culimada niyow may culimada maan weydiinay dee nimankan soo jiraya mana carab ahayn.
Waay.
Dee horta soo carab ma aha.
Waay.
Oo bacal qur-aankii baa dee la akhriya. Anigu markaa kuwaasaanu dee iska wadwadno.
Marka ma waqtiyada Ramadaanta codayn jirtay mise ka hor?
Waqtiga Ramadaanta, haa.
Waay. Filimka laakiin ka hor baad soo saari jirteen miyaa?
Rabadaan haa, dee waa kayd baa lasii dhigayaa bisha Ramadaan intaan la gaadhin, bisha ka horeysa waa in kayd la sameeyo.
Kaydkaasaa dee markaa la sameynaya, asxaabtii Ilaahay oo kala baxa, xagee lagu arka asxaab u kala baxay, oo kala baxa, oo kala baxa iska iraahda. Markaas anio Mustafa dabi baa gashay, maxaa la asxaabtii Ilaahay baa leedahay oo kala baxa? Ma asxaabtii caadiga ahayd baa kuwan, waa kuwii Carbeed baan kuli oo kala baxa, oo kala baxa, marka nala soo weerarade maniyo meesha inaad meesha waxaan waa wax aad dadkiina way u baahan yihiin. Annaga iyagana codaynta baranay. Waxaad moodaysaa inaynu deyn karno, ma deyn karayno, lafteyda waa la qabsanay dee. Waxaa halkasaa qofkii oo qaylinaya, mid baa halkaa iska hurda, aaltee kaa qorin, dabadna mid filimkii ku jira laftiisa baa seexanaya, khurada baa laga duubanaya.
Oo isagoo hurdada.
Isagoo hurdaa laga duubanaya khurada. Oo marka la tubta la he waraa khurada maanaa khuri tan maalintaada ahayn ha oniyo, laakiin maxaa u saaray ninkan? Maxaa u saaray intaad hurdaa lagaa faaidaysto la saaray? Marka walaal meesha waa la qabsi.
Way qodhno markaa labadaas adu markaa codayn jirtay waqtiga.
Ha, Masalamatu Kadaab iyo
Iyo Abujahal.
Ha, Abujahl iyo in xagga kalena Abubakar Sidiiq.
Abubakar. Ayaad codayn jirtay markaa, saddex cod baad kala duwan baad ka codayn jirtay.
Ha, Abubakar Sidiiq coddi ka mulahaa. In asxaabta waxaa la doonaya inaanay magaranaysa xoolaha Islaamka cunin, waxaa weeye in lagu xelayo xeladii loogu talagalay. Me maxay tahay me ordayaahii furaha markeena oo hala eego kaydka oo dadka qaniimada ha loo qeybiyo, saas waa le waa dee siilowgu ka xaliga ugu hooseeya ayaa ku saaray kuwan kale. Annagu yeeli mayna inanka yaraad nagu soo deysateen reer maka qaada. Bismillaahi raxmaan, ilaah bay kuley waaba sanabay waxaan asnaamteeda inanka yaree burburinaya qaadan mayno. Waryaareen, waan isugu tegaynaa 70 inan cid ayaanu keenaynaa, dabeetana cid dishiiba hala garan waayo. Halkaas nabiga adeerkoo soo baxayo bub baa lagaga siinaya, iska aamusay ya. Dee Naasir Colombia ga darnaa, isaguna waxaa loo dhiibay muxuu ahaa, Abilahab. Bismillaahi raxmaan raxiim, alla ilaahu dembiga meesha inaad waa siiradii, laakiin dee soo maha waay taas markay taa tahay dee kaas waa codayntii dee. Riwaayadihii ba haddana aan isku soo Haa, aan Daraamooyinkii, haa.
Aad samayn jirteen. Oo caadiga soo muuqan jirteen taas. Marka in daraamooyinka soo muuqataan ma waqti hore mise imika baad beriyo dhexaasa bilowday?
Xaggaasaan kasoo bilaabnay sheekalaalada Xamar.
Waan gartay.
Ah.
Waay.
Waa heesihii Hindiga ahaabaan Soomaali ka dhignay, kuwii maxaa tahay, actorkii actoradu waa ciyaarayeen, iyagoo ciyaarayeen soo dhex galan, anagoo qaabil isla rasaas ah ka baxa, biyaa ku dhacday, atoolay ku dhacday, markaasaa la kala gurtaa, haddana annagaa loogu yimaada meel Jamiljaan la yidhahdo, gomtana laga saara, waa sidii filin caadi oo kale dee.
Ay waay. Bal hindii aad waxaan ku dhex jirtay, caqabadaha marka laga yimaado taa Caydiid iyo Calimahdi oo kale, teebaa ugu weyneedaas leedahay caqabado kale oo waxaa jira adiguna aada la kulantay?
Naga hor yimi? Wallaahi niyo wax dee naga hor yimi markay baasha irsaaqadu kaa gasha maar iska wax yara fudud bay ku noqonayaan, laakiin habeenkii markaan baxayno, Ilaahay u naxariistay dee Cabdi Muriidi oo kale, waa habeen buu baxay. Beriga hore dee tooshii waxbuu qaadan jiray moogta. Soo markuu luuqan ka wareegay, luuqaa kala marayo wadada, dee wadada yaroo bannaan bay ahayd, ayuunba wax ku dul adeer oday yaroo dowrsadaa meesha fadhiisan, adeer iga raali lahaa buu markuu saa gacanta saa adeer waaba xaad buu leeyba, wuu soo raacay haddana al waryaa oo sanku waxa afkiisu dheeraa meelahan markuu marayay baad al waaba af buusha dabayl wuxuu noo soo maxaa ku dhacay Cabdi, maxaa ku dhacay? Bismillaahi raxmaan reer akhraad baa meesha reer akhraad ah, maxaa reer akhraad keenay? Qof dhintay sooma baxeen niyo la mariyo meesha balaaya joogto, tooshash baan soo qaaday nimankaygii in yaroo waxaa noo harsanay daba filimkaan isla hayn oday isagu intiisu dhamaystay baxay doonaya. Anaga tooshash soo qaaday meeshii baan lumisaa, meeshiiba dameer baa fadhiya, balaaya ku qaati, ma dameerkanaad noo soo kaxaysay? Acuudu billah, waxa sankiisa dheer baan ka yaab saa wejigu maa soo raaca dee nimankayga calisana waan daadanaa un balaayna adoo maal meesh bay ku dilaysa waayo maxaan sameyn orod hadda gurigaaga si waa ka dameer buu ahaa.
Dameer baa waday.
Haa, ma raacaysi, waa kacay xaafadiisaan gelin masaajidka Hindiga meel la yidhahdo oo iyo isna si kale ah oo gaagaab iyo Ha, waxaa ka baqi jiray waxaan jiniyaasha iyo waxaas oo meel qadiimiya dee 200 sano, 300 sano guryo ah baa ku yaala meesha.
Oo ka fog meeshiina. Jiray.
Marka oo dee waxbaa iskaga jira, waana wixiina waa bad mogta, deetna gurigiisaan geyn, waa iska soo noqon. Marka waxyaabaa loo qoso qosoloo noocaasa mooyaane.
Waad la kulantay mooyaane.
Haa.
Waay.
Ma jirto wax dee magaranaysa dhibaato oon la kulanay.
Waay. Maadaama dee iminka waqtigan aad weli aad ku dhex jirtid weli codayntii, ma inaad sii waday ku qorshaysan mise inaad marun iskaga baxdid?
War waa dee laiska waxaan iska dee dhib ma laho. Waa dee la iska wadi, laakiin cibaadada dee salaadan in la tukado, in dadka magarasa laga wacdiyo waxa xun way iyaduna way bannaan tahay dee waa caadi. Laakiin waxaan ku leeyahay codayn bartay ama nin microphone bartay oo heesaa bartay, midnaba soo istaagaydi 2 cisho markuu ayuu yar caajisay. Anu ani waay maxaa hadal baa ku haya dee, hadal baa ku haya miya? Orod dee iska tag, iska shaqa tag. Waa kaa iska shaqa tagay. Kan heesaa kusoo haray heesta, iyaguna waaba laga daran yihiinba oo codkiibu ku qofkiibu ku laabmay. Soomaad maqlin qofka marka dhiigga laga shubo maanta, haddana 3 bilood kadib dhiiggiisu soo kordhaya. Mar walba in dhiigga laga shubo rabaa qofki. Dee codayntiina waa saas kale, mar inay hadlaan bay doonayaan, iyagu lulmaan oo microphone-kana dee barteen.
Okay, way.
Fanaankuna waa sidaa.
Isku mid batiin markaa. Wayahay daawadayaal, intaasi maanta waxaynu weeg barnaamijkeeni Fagaaraha Su-aalaha Somali TV oo marti noogu ahaa Mustafa Qawdhan. Oo aad filaysaan ama aan rajeynayo in idinka laftarkiina uu idinka qosliyey hindii aan ku jirnay programkeena. Aad iyo aad baan Mustafa ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijkeena waxaad ila socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamada Cabdalle. Tan iyo kulanti dambe waxaad igaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.